Ciidamadii ugu badnaa oo ka kala socda dhinacyada Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa ku sii qulqulaya aagga jiida deegaanka Shangeed ee duleedka magaalada Qorlugud, halkaasoo cabsi xooggan laga muujinayo mar kale in maleeshiyada labada dhinac isku fara saaraan. Dagaalkii shalay dhacay dhimashada ayaa la warinayaa inay ku dhowaatay 100 ruux, isla markaana dhaawacu intaa uu ka badan yahay. Maamulka Somaliland oo dib isku abaabulay ayaa soo diray gurmad xooggan oo ay ku jiraan dabaabaadka culus si dagaalka mar kale loo xoojiyo, halka dhinaca SSC Khaatumana lasoo warinayo dhankooda inay diyaargarow xooggan wadaan, isla markaana furimaha hore ay geeyeen ciidamo ka badan kuwii hore si mar kale ay iskaga caabiyaan duulaanka Somaliland sida hadalka ay u dhigeen. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya aagga jiidda magaalada Qorlugud, ciidamada halkaasi isku hor fadhiya, gurmadka labada dhinac ee lagu sii daabulayo goobaha dagaalka, cabsida laga muujinayo mar kale in laisu gacan qaado, iyo sidoo kaleeto faahfaahinta laga helayo dagaaladii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay. Macluumaadka oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbinayaa kahorse intaan u gudagelin faahfaahinta. Daawada kusoo biir bogeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shirgare oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabo wararka laga helayo duleedka magaalada Qorilugud. Waxa ay ku soo waramayaan in halkaasi lagu daabulayo ciidamo tirabeel ah oo ka imaanaya labada dhinac ee dagaalamay ee Somaliland iyo SSC Khaatumo. Maamulka Somaliland oo mar kale dib isku abaabulay ayaa soo diray dabaabaad iyo ciidamo culus, kuwaas oo muuqaalada laga soo qaaday ay muujinayaan inay ku jiraan gawaarida dagaalka, gaar ahaan kuwa qoryaha culus xambaara oo furimaha iyo jiidda hore ee dagaalka kusii wajahan. Dhaqanka beelaha kala duwan ee gudaha Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay dagaalka si toos ah ugu biirayaan, taasi oo sii xoojinaysa cabsida laga qabo in mar kale dagaalku uu sii xoogaysto. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo ee uu hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye ayaa dhankooda diray gurmad tirabeel ah oo isugu jira ciidamada ku hubeysan hubka fudud iyo kuwa culus, kuwa oo xoojinaya ciidamada ku sugan jiidda deegaanka Shangeed, halkaas oo saakay rasaas teelteel ay isku dhaafsadeen labada dhinac. Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay aaggaasi, waxaana lasoo warinayaa in dhimashadu ay 100 ruux ku dhowaatay halka dhaawacuna intaa uu ka badan yahay. Balse waxaa arrintu ay kasii daraysaa marka la eego sida labada dhinac ay ugu diyaar garoobayaan dagaal mar kale dhex mara iyo sida maamulka Somaliland ee haatan doorashada gelaya uu dabka usii hurinayo. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee xilka madaxtinimo ee Somaliland ku tartamaya waxa ay soo jeedinayaan in arrimaha dagaalka laga baaqsado ama ugu yaraan hoos loo dhigo si doorashada si hagaagsan dib loogu aado, isla markaana hoggaan cusub loo doorto, kaas oo dagaalka si aanba qaadi kara ama nabad kusoo dabaali kara deegaanada. Waxayna ku eedeynayaan kornoolka xukuumadda Somaliland in hurinta colaadda uu kaga gol leeyahay qalqalgelinta arrimaha doorashooyinka Somaliland ee bilowga bishanba la filayo in shacabku ay u dareeraan. Dhinaca kale, muuqaalada la baahiyey qaarkood waxay muujinayaan dhalinyaro ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaas oo marka hore u muuqda kuwa ku faraxsan inay jebiyeen ciidamada Khaatumo, balse qaarkood xabaduhu ay haleelayaan xilli baraha bulshada ay si laafa ugu jiraan iyaga oo ku muujinaya warbaahinta internetka guulaha ay markaasi sheegayeen ciidamadooda inay ka gaareen hordhicii dagaalkii shalay. Sidoo kaleeto, hoggaanka maamulka Khaatumo ayaa saraakiisha ciidamadiisa la yeeshay kulamo degdeg ah oo ku aadan xoojinta dagaalka, waxaana loo aaneeyay duulaankan in Somaliland ay oggol leedahay markii ay yaqiinsatay in furimaha dagaalka ee SSC Khaatumo ay baneeyeen ciidamo badan oo ka yimid deegaanada Puntland, taas oo la muuqatay korneylka iyo saaxiibadiis inay tahay fursad ay ku jebin karaan maamulka dhawaangalka ah ee SSC Khaatumo oo hore gurmadkii uu helay kaga guul gaaray ciidamada Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhakhtarkan weyn ee Grand Hospital waxaan caawa ugu yimi xubno ka tirsan dadkii ku dhaawacmay dagaalkii shalay ee deegaanada Buuhoodle iyo Qorilugud u dhexeeya. Ugu horreyn waxaan halkan ka bogaadinayaa dhakhaatiirtii iyo maamulka cusbitaalka oo si hagar la'aana ugu adeegay bukaanjiifka dhaawac ahaa. Xubnaha aan soo booqday gacanta xaaladooda lagu hayay, Waana ka soo reynaysaa siday u muuqdeen marba marka dambaysa, iyaga iyo intii kale ku dhaawacantay ee aan muxuu ahaa aanan arag. Ilahay waxaan uga baryaya subxaana wa tacaala inuu caafimaad deg dega siiyo. Kuwii dhintayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dembi dhaafo u naxariisto. Aad iyo aad baan uga xumahay xaaladdaa ka curatay degaankaa u dhexeeya Qorilugud iyo Buuhoodle. Colaaddaas marar badan baan ka digey, marar badan baan bulshadaa ood wadaagtaa colaaddeeda dhinacya iska taagay. Inta nabaddu joogto ayaa ninba laba nin leegyahay bay Soomaalidu ku maamaaday. Waan ka xumahay wakhti aan munaasib ahayn, colaadaan munaasib ahayn weeye colaaddaasi. Waxaana sida cadceedda u cad in duulaankaasi iyo gardarradaasi ay ka timi dhinaca shishe. Dad waaweyn oo mas-uuliyiina baanu nahay, ummadda odayaal baanu u nahay. Kuma shaqeeyo anigu aragti qabiil. Shalayba dareemada colaadda si badheedha baan uga hor imay, laakiin waxaa muuqata in aan dhinaca shishe nabaddiina qiimayn, odayaashaasina dhallinyaradoodiina gacanta aanay ku qabanayn. Maanta waxba odhan maayo madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhinaca shishe, waxba odhan maayo. Marar badan baan hadalla idhiyo, qaar baaba inaan calaacalayo u qaatay markaan lahaa war colaad deegaan iyo ood wadaag aan iska dayno, ee aan ku mahmaahayey saddex lalama coloobo: nin codkaaga yaqaan, nin cagtaada yaqaan iyo nin ciddaa tahay yaqaana. Waxaan leeyahay bulshada degaanka dhinaca soke ee aanu odayaasha u nahay, waxaan leeyahay marxalad adag baynu ku jiraa. Waa ku bogaadinaya inay isdifaaceen, in badan bay dul qaateen. Waa ku bogaadinayaa in ay isu tabaabusheeyeen inay nafahooda iyo adduunyadooda iyo dadkooda difaacaan. Dareenkaasaan la qabnaa, dareenkaasaan la wadaagaynaa. Marna ku talin mayno dulmi iyo duulaan, laakiin waxaanu kula berber joognaa inay isdifaacaan oo dadkooda iyo dunyadooda difaacaan. Waxaan leenahay dalkan doorashuu u dhaqaaqay, 10 maalmood wax ka yar baa doorashadii ka dhacay, baa ka hadhay, sanduuqii iyo codkii baa inoo hadhay. Raq doorashaynu maanta dul fadhina. Waxaan leeyahay dareenkaas yuu inaga lumin, dareenkaa doorashadu yuu inaga lumin, waayo doorashadan waa tii jaangoyn lahayd hoggaamiyihii ummaddan iyo qarankan. Haddii hoggaan wanaagsan waddankan uu leeyahay, colaaddaasi ma dhacdeen, qaabkaana umay dhacdeen, amintaana may dhacdeen. Ummaddani hoggaan fiican ayay u baahan tahay. Waxaynu kala dooranaynaa laba adag maanta, dariiq saxa iyo midaan saxayn. Waxaan leeyahay yaynaan duruufaha inagu gadaaman ee saamaynta inagu leh oo aynaan dafiri karayn yo inaga duwin dariiqii doorashada. Waynu kari karnaa inaynu labadaba isku hayno, gacan aynu isku difaacno iyo gacan aynu ku xaqiijinno doorashadeennii. Aan labadaba isku hayno, aan tawaasun ka samayno. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin bulshada Somaliland dhammaantoodba. Waxaan leeyahay, ugu baaqayaa inaynu u diyaar garowno doorashadaa. Waxaan leeyahay bulshada taageera isbeddelka. Isbeddelka aynu u baahan nahay bay ka mid tahay waxyaalahan ciddii sidii loo xallin lahaa.
Urur siyaasadeedka Kaah isagoo bulshadiisa la dareen wadaagaya gobollada Togdheer iyo Sool iyo Sanaag, bannaanbaxyadii berrito waxaanu goosannay inaannu joojinno oo hakinno, laakiin gobollada galbeedka waa laga bannaanbaxayaa berrito. Berrito waa maalintii Kaah. Dhammaanba madaxda iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ee gobollada iyo degaanada gurmadada ku tegey dhammaantoodba, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin howlwadeenno, waan wada bogaadinayaa dhammaantoodba. Salaadiinta iyo waxgaradka iyo odayaashana iyagana si gaara baan u bogaadinayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Buu ahaa saakana ay soo qaadeen beelaha Dhulbahantu, waana wax loogyahay in adeero beentu lama wanaagsana. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay qofka beenaalaha ahi inuu yahay kidaab. Marka anigu run Ilaahay baan sheegayaa. Waxaa weeye iyagaa saaka soo weeraray beesha xaggaa Qorlugud ka xigtay, dabeedna dadka dagaalka bilaabay, dadka ku bilaabay rasaasta, kabacdi halkaa dagaalka la wada galay. Markii la galay oo la xaguujay, markii dambe ciidamada dowladduna way ku biireen. Markii gurmad badani u yimi, weliba ciidamada dowladda in yar baa kaga biirtay. Marka waa lagu soo gurmaday caawana, berritana waxa dhacaya kii ugu kulula. Waxay markaa ujeedadooda
Habar Jeclo waa laga gardaraya, ikaadi, Habar Jeclo waa laga gardaraya baad leedahay. Dagaalkaasna waad ku raacday soo maha salaadiinta beesha Garxajis?
Haa, waa laga gardaray. Anigu waa dadka iyagii labada geesoodba, laakiin way gardarayin Dhulbahantuu. Dalkii goobihii doorashadu ka dhacaysay bay ku dhaarteen inaan doorasho ka dhacay, taasoo ay doonayaan in Muuse sii joogo. Iyaga Muuse dara, laakiin Cabdiraxmaan hadday yimaado, qasab waxay ku noqonaysaa in ay u hoggaansamaan nabadda iyo Somaliland deganaanshaheeda, waayo qosla way ka tegaysaa meesha, lixilaa imanaya. Marka waxa weeyaan meesha xaaladdu way isbedelaysaa. Muusena waa nin daad og tahay oo waxaa niman hal dhacsanin dhul ma dhacsado. Muuse way ogyihiin dagaalkiisa, ogyihiin gurmad inuu keeni karay, ogyihiin Muuse halkuu gurmad ka keeni karaa. Haddii Cabdiraxmaan Cira yimaado, xaw ka imanaya? Xisaab baa imanaysa. Aarjoog Shabeelle, Rambasiyo, Balligubadle, Duruqsi, Daroor, Gaashaamo ilaa iyo Harashiir ina guuxaa cadaad bay ka soo hinqanayaan geel jirayaal. Laakiin Muuse gurmad ma keeni karo, uga keenayaa gurmad Gabiley? Way og yihiin markaa Muuse inuu yahay laangale. Maadaama uu laangalay, dad badan baa jiro oo barhkood aasay oo xabaal ku jiraan. Waayo caqligaaga iyo awooddaada iyo wadnahaagu hadduu xabaal ku jiro, dee ma dagaalami kartid. Laakiin mar haddii nin ibka wada jooga uu yimaado oo Cira yimaado, gacaniba iman mayso. Marka waxaynu ognahay markaa inay dan u tahay SSC Muuse, taas oo ay weerarka ku kelifaya. Ta kale, SSC haddaan la dhirbaaxin oo hubka yar ay la orordayaan iyo waxay soo yihiin laga burburin, isma taagayaan. Waa tii 1988 oo kale. Markaa kolley dhirbaaxo.
Maya, Waxaan ku weydiinaya, hubka SSC ku dagaalamayso waa kii 25-kii soo maha?
Maya, 21-ka anaa kuu sheegayo, wallahaya 21-ka anaa la qabsaday oo lixi fadhiid ahayd. Hubkan kale Soomaaliyaa siisay iyo Puntland iyo Soomaali oo dhan, waayo Somaliland qabashadeeda Soomaali oo dhan baa kula socota. Anaa kuu sheegaya.
Federaalka hubkan ay ku dagaalamayaan dowladda federaalkaa siisay soo maha kan dambe?
Haa, dowladda federaalkana siisay, laakiin waxaan wax weyn maaha haddii ay raggeedii u yimaado. Waxaan waa la qabanayaa daqiiqado. Qaabka xeryaal loo galo loogu daata ma yaqaaniin. Waxaana way iska geeli jirayaan, tababar may soo marin. Ninkuna mar haddaanu expert ahayn, commandos oo tababar soo maray oo hoga ka booda oo yacnii tallaabooyin badan samayn kara ama googayn badan ama dababartooyinka badan, ma dagaalami karo. Mar buu isku wada shubaya. Qaabka loo habeenkii loo dagaalamo ma yaqaaniin labada qoloba. Habeenkii sida loo dagaalamo ma yaqaaniin.
Kolley nin jenaraal watay, habeenkiisaa loo dagaalamaa? Dadka u sharaxba, habeenkiisaa loo dagaalamaa?
Habeenkii waxaa loo dagaalamaa siyaabo kala duwan. Sida laysu helo ma yaqaaniin, sida laysugu uro ma yaqaaniin. Ninka la weeraro iyo ninka soconaya laba qaab bay u kala socdaan. Labadaa qaab uu midaan halkan kaaga sheegayo maaha.
Ninka la soo waraa wuu cararay, wuu taagan yahay, ninka kalena qaab kale u soconaya. Marka ciidanka isyaqaanee tababar ka soo wada baxee isku kulliyadda ay qaab bay u wada socdaan, mishinka ay wada soconayaanna waa la diyaariyaa. Marka habeenkiiba markaad mission night samaynayso, waa inaad training samaysaa, waa inaad carbi samaysaa, kabacdi aad fulisaa operation-kii. Marka labada qolo way iska geeltirayaanoo dani walba tinikadu ka hortegaya, markaa way isleefayaan. Marka qaar baa jirta loo qabto ama saacada habeenkii ka mid ah oo ayaa jirta oo dadkuba seexdo ilaa waardiyuhu hurdo oo lagu dhego. Ma yaqaaniin, lama barin. Habe haddii qof kaa lumo sida laysu helo ma yaqaaniin. Ee keliga aad heli karto ee aad 1 mile dhexdood aad keligaa adoo baadidoona u heli karto ma yaqaaniin. Labada qolo waa geeltirayaal la baray.
Way xildhibaax, dagaalkii maanta dhacay yamaa khasaaro badnaa, se wuxu dhaceen soo kob dagaalkii maanta.
Labada qolo way buunbuuninayaan.
May xaqiiqda ka hadal.
Runta lama hayo, marka anigu ku dambaabi maayo, laakiin xagga iyaga kollay 10 waa la sheegay dhimashada, xagga kalena dhowr iyo toban way sheegayaan, laakiin wax huba oo kollay anigu nimaan maabtinayo way dhinteen oo xaggaa ka soo jeeday. Laakiin marka anigu ma sheegi karo, ma odhan karo intaa iyo intaa, waayo labaduba waa laba geeltirayaal oo aan aqoon xurmada mawdku leeyahay. Qofka meydka xurmadiisa ma yaqaanin, islaamnimada ma yaqaanin, yacni muslimnimo ma garanayaan, xuquuq insaan ma garanayaan. Mayd bay ku dul ciyaarayaanoo ku joogjoogsanayaanoo jiid jiidayaanoo xitaa rasaas hadday doonaan la dhacayaanoo. Markaasuu Ilaahay dembiga uu ka galay waxa ka sii xun maydkan jiife ee aan waxbaba ogeyna daqanayn kuu ka gelayo. Marka labada qoloba waa laba qolo cawaan bay noqdeen isdilaya. Marka Ilaahay labadaba uu isku gubo. Waxaanan jeclay inay qola adkaato oo meeshan yani qola daqada laga saaro.
Lagu meesha in lagu kala baxo weeyaan baad leedahay adigu meesha.
Waa in laysma eeganayo, no chance, xoog baa laysu isticmaalayaa. Marka anigu berigii hore ee runtii aan dagaalami jiray waan ka toobad keenay oo ma jecli, hataa aniga afka iga gashay xabadi. Marka
Ma waan ogay inaad ciidankaan jirtay, sax. Marka waxaad leedahay
markaas iyo waxaa loo baahan yahay xuquuqda insaanka inaad taqaan. Qof markaad qabato inaad tixgeliso muslimnimadiisa. Ilaah baygooganu qaar baa sidaana carara. Marka maxaa jirta? Waxa weeye qofka bilow aadanka Ilaahay abuurtay ha ku xadgudbin in Ilaahay wallaahi kugu xadgudbayo. Wax allaalo waxaad geysato baa Alla kuu geysanaya. Naxariis kasta oo aniga kii aan sii daayaa Ingiriiskiila jooga. Marka waxaan kuu sheegayaa qof walba wuxuu geystay buu wallaahi kasbanayaa sida Ilaahay sheegay. Ilaahayna been ma sheego. Marka waxa weeyaan labada qoloba waa cawaan. Marka labada cawaan in qolada axsaanta badani adkaato waa inoo dara, waanay adkaanaysaa insha Allah.
Way aad ba baahsan tahay.
Mawlid, igu soo xiji, anaa qaadanaya.
Sida
Ninkaas anuu igu socday, marka anaa reer anaa Dhulbaanto markaa ka jawaabaya.
Waad maqlaysaa, wuxuu yidhi Dhulbaante tiradu dhowr iyo toban.
Balaari, balaari, hay balaari, isna yare.
Waay sida.
Horta halkan kaga degay horta waa kuwii la odhan jiray lax dhulkan abaar ma ogaala. Isagu waa nooca iska siidhiga iska sitay weeyaan, waxna ridayn waxna dilayn weeye, afka ka hadlaya uun. War anigu halkaa afarta kurtin baa taxna iskama celisid, afkuna waa ku dheeryahay. Ni anu Habar Jeclo sida Ilaahayga adagaa uga adkaay. Marka halkaa nimankan wax ku dagaalamay waa niman Axmed Garaade weeye ama reer Hagar bes. Dhulbaanto kale xitaa lama arag xitaa. Waxa maanta dhan Isaaq ka mudaharaadii shalay iyo maanta waa niman reer Hagara weeye ama Axmed Garaad baan dhahabe. Halka ayaga ama Isaaq iyagaas dagaal soo qaaday gaada ah, dee dagaalkii waa looga jawaabay iyana waa meesha lagu dagaalamo koob waa lagaga dhigay. Waxay dee ay doonayeen baa afka laga geliyey.
Waxay Khasaaruhu dhinaciina waa imisa?
War anigu xitaa hadduu kun iga dhinta anigu ma baroortay sidiina. Dee idinku afar kutin baa tihiin oo dhibka wada dareemaya. Mawlide, waad arkaysa waxa baroor dhacaysi. Gabadh Dhulbaanto meel ka hadlaysa ma aragti? Ilaahay baa kugu dhaarshay Mawlid. Ila TikTok iyo Facebook waxaa qabsatay ba'ayey, tolkey meeyey, Garxaji meeyey, Yusra meedayey, Awel meeyeyey, xasiidii meedayey, bariiskii meeyey baa ka dhacay meesha, caanihii lo'da meedayey maad arkin.
Markaa TikTok was qabsadaad leedahay markaa caawa was
De inaad wixii barooranaya uun de mulka dar Ilaah ilay dad ilaah waaweyn banaaye. Dee social media hadda social media maxkamaddu Hadda waa social media wey moogta.
Waa gartay.
Marka wixii halkaa hadda social media lagu arkiyey beenaar calaacle Isaaq buu ahaa sida caadiga ma kala qaadayo afarta kurtin. Ninkaas haddana anigu wuxuu ii kala ammaanayay Xirsi baakeer, Xirsi iyo waxaan leeyahay Cirayo iyo Musabix. Aniga waa isku mid wey labaduba. Wax aan u kala anigu u kala axan maayo, iman ismanay kala dhaamaan, isku si baan ugu arkaa meel baan ka taaganayay.
Waay, aduu nin Dhulbahantaa baa tahay, maxaa kaa maqan oo aad raadinaysaa? Maxaa kaa maqan adiga?
Anigu halkaa deegaankaygaan joogaa, laakiin wixii halkaa marba dee gaado wade ee halkaa magaranaysaa igu soo weeraraa. Dee nin abaalkeed maranaya halkaa iyaga dad ku laayay oo maalin kasta magaranaysaa qof gaado halkaa la soo aaday, anna wixii waa ka jawaabaya, waxna dhaafi maayo.
Waa isdifaacaysa marka.
Haa, waxaad shalay dhibaatada Laascanood ku haysay, anna haddaa maanta xaggan aan ka bilaabaya, xaggan aan ka jaraya oo kale. Haddaad marka halkaa waad ogid Mawlid waxa ka dhacay. Maanta waa lagu dagaalamay Axmed Garaadi, waxa ku dagaalamay iyo Isaaq oo dhan wadaagsi habar, iyadoo Garxajis ay soo gurmadeen wax kasta aan waxaas weligii.
Garxajis weli dagaal may gelin, laakiin waa
War xitaa haddii war anigu waad ku wada jirtaa sida caadiga. Somaliland waa Isaaq, halkaa way ku dagaalamay maanta ciidamada Somaliland wax ku dagaalamay Axmed Garaad bay ahaayeen. Waxaad markaa ciidanka kuma jiraa leedahay miyaad markaa ilan yaa tahay markaa ugdi Mawlid?
Ma ciidanku haddii ku jiraan markaa.
Reality ma ka hadlnaa saaxiib?
Waa mahadsantahay.
Ilan waa sugdee, ma dhamaynay, iisug iisug. Marka anigu waxaan jecelahay wani waxaana baroor inta iska daysaan iyo baabuur baa looga keenay Soomaaliya. De Mawlid new adigu waa reality marka laga hadlayo, meesha waxa ku dagaalamaya ama qofka dadku dagaalamaya waa Dhulbahaanta Axmed Garaad, cid kale maaha, koonfurna kama imaan.